Macallinku muxuu qabanayaa? Macallinku hadda muxuu qabanaya? Shaqaduu qaban lahaa baa loo sheegaya. Intaa asaga marka laga helay, uma yabtadi'u aaniyan, kadib wuxuu ku bilaabayaa bita'diibi, carbin. Ilmihii aad carbinaysa. Alif intaad u jeexin ood abjad u sheegin ood farbarin ilmaha waad carbinaysaa, waad laylyaysaa, ardaynimaad u diyaarinaysa. Arday, ata'diibu qabla atacliim. Ilmaha in la edbiyo oo la carbiyo oo la layliyo. Faras goormaa la gamaan laga dhigtaa oo faras laga dhigtaa? Marka la carbiyo kadib. Riti goormaa la gaadiidsadaa? Marka la carbiyo kadib. Shay walba asagoon la layliyin, oon laan dhuyaca laga dhigin, oon la toostoosinin, oon kurtumaha laga gurin, oon la laabin, hawl looma dhiibo. Waxaa innagiina baabiye waa maxay? Altacliim uma ata'diib. Waqti badan baa kaaga baxaaya, waa rafaad. Geed ingegay lama toosiyo, wuu jabi haddaad lowgu u dhigto baf, intuu qoyan yahay baa la habeeyaa. Marka ta'diibkii buu hadda kuu sheegay sheekhu. Uma yabtadi'u, markaad soo dhoweysay ee kayda ka saartay ee ilmuhu ku weheshado, rabaayadayn iyo carbin iyo laylin baad inaad laylada ku bilaabayso. Uma bitacliim, tacliim baa xigaysa. Faina tacliima, waxbariddu, laa yumkinu, ma suuragarayo, ilaa bacda ta'diib. Ruuxa adoon edab iyo akhlaaq iyo anshi u yeelin, oon rabaayadaynin, oon carbinin, oon layliyin, waxba lama baro. Lianna man laysa lahu adabun laysa lahu cilmun. Ninkaan aadaab lahayn cilmi ma laha. Cilmigana meelaan lahayn baad gelisay, waa khalad. Akhdada waaweynee manaahju tarbiya ku jiray ka mid tahay. Ilmaha markuu yaryahay lagu keenaba waxaad ku bilaabay tarbiya, waxaad ka bilaabaysaa kow, saaxiibada xunxun baad ka ilaalin, ka fogow, kuwa way xun yihiin, nimanka sidaa u labista ma fiicno, kaasoo maaragtay TV-ga soo galo wuu xun yahay. Wax saaxiibada xunxun oo dhan baad ka goynaysaa. Laba, waxaad ku bilaabi oo u sheegi ood dhegtiisa ku dhagaabin ood ugu celcelin wixii wanaagsan inaad u wanaajiso. Taxsiinu lmuxasan, taxsiinu lxasani, caqiida raasikhaad oga dhigi. Waxaa ma fiicno, waxaa waa fiican yahay. Taqbiixu lqabiix, waxa xun baad u xumayni, waad u cambaarayni, balaayaad ooga dhigi, beenta, khayaanada, dhagarta, wax isdabamarinta, xaqunaas waad u xumaynaysa. Caqiida raasikha u noqon. Shayga wanaagsanna waad u wanaajin. Waa laba qodob. Maxaa ka horreeyey? Saaxiibada xunxun ood aad ka jarto. Wax wanaagsan markuu sameeyo abaalgud baad siinaysa, waad u mashxaradi, waad u allaasi, waad u bayraqi, maasha Allah, nin kula mida lama arag, saasaan kaa rabaa, ku soco, nacnacanaho 10-ka shilin ma aragta, ku soo gado guriga markaa tagta alaabtaas. Maxaa samaysa maanta? Run baad sheegtay. Waagidan wuxuu ku dhiirinayaa inuu sameeyo makaarim alakhlaaq. Wuxuu og yahay in laga abaalmarinayo. Waagi dambe dabiicay u noqon. Xumaan markuu sameeyo waa la ganaaxayaa, banishment baa lagu samaynaya, qadadaa lagu yarayn, nacnaci baa laga goyn, si fiican loo salaami maayo, aoh baa la dhihi, indhaha lagu yargubi. Waa inuu dareemo. Meelihii la geyn jiray la geyn maayo, carruurta meesha loo qaaday baa laga soo reebi, la garaaci maayo. Laakiin waa inuu dareemo, ani maxasaa lagu gelaya, waxaasaad samaysay, mar dambe miyaad u noqon? Maya, war ardada raac. Caqiida raasikh u noqonaysa. Sahl ibn Cabdillaahi Tustari iyo wuxuu ka sheekay nin abtigoo Maxamed bn Siwaaro, caabidha faqiiha, tarbiyadu ku bilaabay. Wuxuu yidhi, anoo 3 jira yaan habeenkii intaan soo kaco yaan abtigoo tukanaya salaaddiisa la yaabi jiray buuri. Intaan soo kacan daawan jiray, caawo dhan buu taagnaan, maruu rukuuco, maruu sujuudo, wax cod quruxsanna wuu ahaa, waan iska jeclaystay buuri. Waa 3 jir. Abtiga waagi dambe dareemay buuri. Habeen buu marka ii yeedhay, wuxuu yidhi, abtiga waxaan rabaa Ilaahay inaad xusto, Ilaahay ku abuuray inaad xusto. Waxaan idhi, abtiga aniga 3 jir baa, ilmo yar baan, san Ilaahay xusahayaa. Wuxuu yidhi, markaad habeenkii seexanayso, adoon afka waxa ka dhihin, qalbiga 3 jeer ku celi habeen kasta markaad seexanayso: Allahu maci, Allaahu naadirun ilaya, Allahu shaahidii.
Saddexdaa weedhood ku celceli, afka ha ka dhihin buu yidhi buuri. Adigu markaad seexanayso gogasha tagto, qalbigu waxaad ka tidhaahdaa: Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa i dhowrahayo i arkahaya, Ilaahay baa makhraatiya marag iga ah. 3 beri markaan hawsha waday iyo habeenka afraadana ii yeedhi buuri: Hawsha ma samaysaa? Haa. Imse goor baad ku celisaa? Saddex. Hadda kadib 7 jeer ka dhig buu yidhi buuri. Habeen markaad seexanayso 7 jeer: Allahu maci, Allaahu naadirun ilaya, Allahu shaahidi, qalbiga ka dhig 7 jeer. 4 beri baan waday, haddana wuu ii yeedhay. Wuxuu yidhi: Wixii hadda ka bilowda 11 jeer, 3, 7, 11 jeer ka dhig. Sanad baan hawshii waday buuri. Waageen waan jeclaystay buuri hawshii niyada aan ku qabanhayay baan waxaan dareemayaa Allaha i abuurayba inuu i arko, i dhowrahayo, ila socdo. Anigoo dhan ba waxaan galay buuri is ilaalin. 4 sano markaan jiray dugsi Qur'aan la geeyey buuri. 6 jir markaan Qur-aankii waan dhammeeyey. Markaan maalinkaan Qur-aanka dhammeeyey yuu ii yeedhay buuri: Wixii aan ku baray dhowr sano ka hor ma xusuusataa? Haa. Muxuu ahaa? Allahu shaahidun, Allahu maci, Allahu naadirun ilaya, Allahu shaahidii. Ha, wuxuu yidhi: Allaha kula socda ee ku arkahaya ee kula jooga, seed u caasinaysaa hadda kadib, Sahalow? Maalinkii baa igu dambaysay wax macsiya la sheego oo anoo yar xataa aan sameeyo. Qaabku odaygu u tarbiyey ilmaha soo maarid. Carruurtu marka waxay rabaan in la dhiso, caqiidada laga dhiso, garaadkooda la dhiso. Waa saxaa'if baydaa bay wataan, waa xaashiyo waraaqa cad, wax fiican ku qorta, saad ugu qoran lahaydna ka tashada baashu. Laakiin hadday un baahi kuu geysay oo macallimadu aadan u ahayn xariif ku ahayn, dhib baa ka jira, dhib baa imanaya. Ta'diibku waa laazim, ata'diib. Ghazaali kitaabkiisa Ixyaaga ah, ardada macallimiinto dhan waxaan ka codsan lahaa qaybta kitaabka mujalladka saddexaad ama ka shanaad, midka hadda 10-ka Daarulmaj ay daaba 10-ka mujalladka shanaad, kitaab waxaa ku jira Riyaadat Nufuus la yidhaahdo. Baab wuxuu ku keenay sida wax loo edbiyo oo aad u qiimo badan. Akhriya. Haddaad addoon edbinayso iyo haddaad haweeney naashisaa edbinayso iyo haddii wadaadka la edbinaya laftirkiisu, ilaa rag baa edeb u baahane, iyo haddii carruur yar la edbinayeba, qaabkii loo edbin lahaa, loo carbin lahaa, loo laylin lahaa buu ku sheegay oo aad u qiimo badan. Ha la akhriyo. Manaahiju tarbiyahan dambe mucaasirin qoreenna wax ka akhriya, khaasatan kitaabkii Maxamed Qutbi iyo wadaadkii Muniir ee Mursi ahaa kutubtoodii muxuu ka akhriya.